Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu ku eegi doono qulqulatooyinka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, kuwaasi oo sababay in rabshado ay ka dhacaan dalkaasi, islamarkaana dad 78 gaadhaya tiradoodu ay ku dhintaan, tiro kale oo badanna ay arintaasi ku dhaawacmaan. Qulqulatada siyaasadeed ee dalka Itoobiya haatan ka taagan ayaa waxay udhexaysaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo nin kaloo ganacsado ah oo ay isku qoomiyad yihiin oo ay siyaasadda dalku isku hayaan. Ibraahim Siciid ayaa barnaamijka noogu martiya oo ah dhaqaalayahan ka faallooda arrimaha geeska. Bal Ibrahim, waxaynu eegi doonaa qulqulatooyinka siyaasadeed ee dalka Itoobiya kasoo cusboonaaday iyo saameynta dhaqaale ee ay ku yeelan karaan dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali Fahad, waxaan la soconaynu ognahay in saameynta had iyo goor taban ee xagga siyaasaadka ka dhalata ay si xoogan u saameyso dhaqaalaha, oo had iyo goor dee siyaasad baa jaangoysa dhaqaalaha. Marka Itoobiya haddaynu eegno goormay mushkiladahani bilaabmeen ama halkay kasoo bilaabmeen mushkiladahan, siyaasiyiinta wax cudurasa ee lafaguro siyaasaddu waxay xusaan 2015-kii in dowladda Itoobiya isku dayday in la ballaariyo caasimadda, maadaama dadka populationka Itoobiya maalin maanta ka dambeysa uu kordhayo oo iminka 112 milyan lagu qiyaaso meelahaas, in caasimaddii la ballaariyo, taasoo caasimaddii markaa ay ku fidaysay dhul deegaameed, dhul beereed ay lahaayeen qowmiyadda Oromadu. Halka isku dhacu markaa uu ka bilaabmay halkaasay ahayd. Qowmiyadda Oromaduna iyaguna ay dowladda kaga soo horjeesteen extensionka dowladdu ay sameynaysay. Qulqulatooyinkii 2015-kii soo bilaabmay waxay fursad fara badan siiyeen kacdoonno fara badan oo hurday inay kacaan, taasoo la xuso in isbeddelka Itoobiya raggii hogaaminayay uu hormuud u ahaa Jawaar Maxamed, oo ah siyaasi dhalinyaro ah oo Maraykanka wax ku soo bartay, isla markaana 2016-kii ilaa 18-kii la yidhaha waa raggii buddhigga u ahaa ama aasaasayaashii isbeddel doonka Itoobiya. Sababta keentay markaa imika inuu isagu u qaadan waayo, maadaama uu ahaa raggii usoo halgamay, waata keentay inay ka dhalato tabashooyin fara badan inay xaggiisa ka yimaadaan. Uu arki waayo isbeddelkii uu sameeyey inaanu midho dhal noqon oo aanu waxba ka ahayn. Halka kale markaa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ku guuleystay markii jagada uu baneeyey ra-iisul wasaarihii hore Xayle Maryam Desalegn, uu kursiga fuulay Axmed Abiy Axmed, taas oo isbedelo fara badan runtii uu sameeyey oo de markan la eego Geeska Afrika aada u ballaaran, inkastoo siyaasiyiintuna ay xusaan waxyaalo fara badan oo weli taagan oo aan wax laga qaban ay jiraan, laakiin guulaha ugu waaweyn ee keenay maanta inuu Nobel Peace Prize gaadho ay ka mid tahay inuu dhameeyey khilaafkii xuduudda u dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya muddo lagu qiyaasay ilaa 10 sano meelahaas, dagaallo xoogan oo baana ay ka dhaceen 98-kii ilaa 2000 intii u dhexaysay, dad fara badanna ay ku leedeen halkaas, taasoo go-aanka uu ka gaadhay ahayd inuu ka tanaasulo halkii laisku haystay, xoogaa Itoobiya dib ay usoo durugto, isla markaana proposal lasoo jeediyo in la sameeyo xad cusub oo kale. Bishan 10aad aynu ku jirnay waxaa dhacay qalalaase usbuucii ugu dambeeyey, gaar ahaan iyadoo ay bilaabmeen 22-kii bishii Oktoobar 2019-ka, qalalaasahaasoo ka bilaabmay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu warbaahinta dowladda uu ka xusay inay jiraan rag muwaadiniin laba dhalasho sita, dhalasho Itoobiyana iyo dhalasho wadano kala, oo u jeeday markaa Jawaar Maxamed, taasoo aanay dowladdu aqbalayn cunsuriyadda ay wadaan iyo qoqobka ay ku hayaan shacabka Itoobiyaanka, midnimada Itoobiyana dhaawacaya. Halkaas oo markaa dowladdu tallaabadii labaad ay qaadena ay ahayd in ilaaladii Jawaar Maxamed loo yeedho ay dowladdu ka qaado, isla markaana kacdoonkii halkaa uu ka bilaabmo. Jawaar Maxamed guriga uu ka degaya caasimadda Addis Ababa ay ciidanku isku xeereen. Markay isku xeereen, taageerayaashiisiina ay ku soo urureen iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid tahay: "Haddii xitaa bil, usbuuc iyo bilba ay nagu qaadanayso, kama tegayno ilaa dowladdu ay caddayso waxa lagu haysto Jawaar Maxamed." Jawaar Maxamed oo ragga siyaasiyiintii Markay lafagurayaan ay yidhaahdaan waa ninka qura ee Abiy Axmed kula tartami karaya doorashada la filayo 2020-ka. Aqoon ahaan haddii ay tahay, qoomiyad ahaan iyo reer ahaanna ay isku reer yihiin oo qoomiyadda Oromada ay ka soo jeedaan. Rabshadahaasoo sida wakaaladaha wararka ee Reutersku ay xuseen bilow ilaa dhammaad usbuuca intaa socday ay ku dhinteen 78 qof, 409 qofna ay ku dhaawacmeen, la xidhay oo iyaguna jeelka ah.
Rabshadaha loo
409, sida uu xusay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Billene Seyoum. Xagga dhaqaalaha markaynu eegno, qulqulatooyinka taban ee siyaasadda ka yimaada waxay saameyn taban oo xoogan ku yeeshaan dhaqaalaha, gaar ahaan waddanka waxyaalihii uu dhoofin jiray oo kale inay ku yimaadaan hakad. Marka Etoobiya dhowaan waxaa ku yimi hakad qaadka oo la yidhaahdo marka la eego waxyaalaha Etoobiya dhoofiso kaalinta koowaad buu ku jiraa iminka. Marka hore bunka ayaa ka horreeyey, laakiin iminka jaadka ayaa ugu badan waxa Etoobiya gaar ahaan u dhoofiso Geeska Afrika, oo dee inagu wadannada ay ugu dhoofinta badan ay tahay aynu ka mid nahay. Marka waxaa ku yimi hakad waxyaalihii Etoobiya ka baxayey iyo sidoo kale saameynta taban ee siyaasaddu ay keentay xagga dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay in sugooshkii waddanka gudihiisa Agabkii adeegu oo hoos u dhac xoogaha ku yara yimid.
Yaraado. Rabshadaha xilligaasi soo bilaabmay waxay hakad geliyeen geedi socodka dhaqaalaha ee dalka Etoobiya, oo dalalka Afrika ku yaala uu ka mid yahay dalalka ugu kobaca dhaqaale badan ee sanadada ugu dambeeyay marka la daraaseeyey kobaca dhaqaale ee dalalka Afrika kuwa ugu badan uu ku jiray dalka Etoobiya. Haddii ay sidan rabshadahan usii socdaan, dhaqaalaha dalku siduu noqon karaa?
Marka la sameeyo odoris ku salaysan siyaasadda la filayo ee Etoobiya sida ay noqon doonto iyo xaaladaha nimka taagan haddii ay wax kusii socdaan, waxaa cad in hoos u dhac weyn uu ku imanayo dhaqaalaha. Rabshadahan oo runtii muddadii intii ay socdeenba keenayey hoos u dhac weyn oo xagga dhaqaalaha, gaar ahaan dhaqaalaha beeraha Etoobiya, oo la xusay ilaa bishii sagaalaad, bishii sideedaad, hoos u dhac weyn inuu ku yimi intii rabshaduhu ay socdeen sanadkan gudihiisa qura intii rabshaduhu ay socdeen, oo la xuso ilaa wax ku dhow 70 milyan oo dollar xagga beeraha in Etoobiya ay khasaartay 2019-ka marka loo eego sanadkii hore, gaar ahaan hoos u dhac weyn uu ku yimid 18-ka, 2018-ka ilaa 2019-ka. Hoos u dhacaana loo aaneynayo fursaddii wax soo saarka dhaqaalaha Etoobiya oo qalalaasahani uu wiiqay oo ku keenay hakad fara badan, gaar ahaan wixii waddanka ka baxayay oo dadkii soo saarayay ay kaga mashquuleen xagga mudaharaadka ama aanay u suurtoobin inay habsamo socod wanaagsan oo wax soo saarkooga ay kusii wataan aanay helin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa waraysigii koobnaa ee aanu la yeeranay Ibraahim Siciid oo ah barasare oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga islamarkaana ka faallooda arrimaha geeska, iyo anigoo Cali Fahda idinla socodsiinayay. Saasi nabadgelyo.